يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya oo caalaba idinkaga imaanayo wadanka Maraykanka. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijkeena wuxuu aanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, maadaama aanu ku jirno bishii barakeysnayd ee Ramadaan, iyadoo gabagabadeedana ay marayso, barnaamijkaasi ka hadlayana oo 10-ka dambe ee fadligiisa oo aanu ka wareysan aanu inoo soo gudbin doono weliba Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarulhijra. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena waxa aanu kusoo qaadan doonaa zakaatulfitriga iyo weliba shuruudaha ciidda soonfur ee muslimiinta laga doonayo. Barnaamijkaasina waxaanu ka wareysan doonaa, sida aada ujeedaan, waxaa ila fadhiya stuudiyaha Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarulhijra oo runtii caalamka ee bulshada Soomaaliyeed iyo meel walba ay joogaanna si fiican loogu yaqaan. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan ayaanu ka wareysan doonaa. Marka hore waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha ee Sheekh Cabdiraxmaan. Marka hore kusoo dhawo telefishin qaranka Soomaaliya.
Bismi illah, jazaak Allah khayr, waan dhawahay, aad baa umahadsan tahay adiga iyo TV iyo dadweynaheena daawanaya.
Waa gartay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa kaloon ku leeyahay Ramadaan kariim, maadaama gabagabadii bisha barakeysaneed ee Ramadaanka aanu ku jirno. Runtii waxaan filayaa 21 beri ayaa lasoo soomay, marka gabagaba ayaanu ku jirnaa. Dadkuna waxay runtii ay aada u xiiseynayaan fadliga 10-ka dambe saad hadda ay uga hadlaysay iyo weliba zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga maxay tahay? Bal inoo fasarax.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalam calaa sayidina Maxamed. Marka hore aad baa umahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga iyo muxuu dadweyneyna daawanayaba. Marka labaad, zakaatulfidriga marka magacaa la isweydiiyo, waxa weeyaan waa zako ama waa sadaqo la bixiyo markii bisha Ramadaan ay dhammaato, bisha soonfurna ay kow noqoto, sadaqo la bixiyo weeyaan. Sadaqadana waxaa laga bixiyaa qof kasta oo muslima, ama ha yaraado ama ha weynaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, oo awoodi kara in uu bixiyo ama laga bixin karo ayay tahay in laga bixiyo. Sidaasaa marka waxaa loogu magacaabay zakaatulfidri, waa zakadii waajibaysay ama ka waajibaysay xilliga fidriga ama marka la afuro waajibaysay weeyaan. Marka iyadoo kooban waa sidaa yacni.
Marka fadligeeduna muxuu yahay? Marka fadliga mataqana zakaatulfitriga ay xambaarsan tahay muxuu yahay?
Zakaatulfidrigu marka hore fadliga ay xambaarsan tahay gadaal baan ka sheegi doonaa qaybo kamid, laakiin waxa ugu muhiimsan oo ay tahay marka hore waa shay la inaga rabo inaan samayno. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka Qur-aanka oranay: "Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasalla." Marka culimada qaar baa ku fasiray aayaddaas zakada la sheegaya inay tahay zakaatulfidriga, salaada la sheegaya inay tahay salaada ciidda. Marka waa qayb ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu xamdinayno, aan ugu shukrinayno inaan soo dhammayno bishii Ramadaan 29-keeda ama 30-keedii, kadibna markii aan dhammaynay inaan samayno sadaqo inagoo ka farxinayno ummadda kale. Taas waa hal qayb weeyaan. Qaybta labaad oo kaleo fadliga ku tusinaysa waxa weeye waa shay farad ah oo intuu nabigu inagu farad yeelay calayhi salaatu wasalaam aan waajibkaas ama faradka aan gudanayno weeyaan, oo waa ka xadiiska saxiixa uu leeyahay: "Farada rasuulullahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitr." Saas marka waa farad aan gudanayno weeyaan. Mar walba oo shay farada ama waajib aan gudanaynana ajri fara badan baan Ilaahay aan ka rajaynayna inuu Rabbi inaga siiyo subxaana wa tacala. Maxaa jira? Waa waajib aan la imanayno. Marka waa shay qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo ah inaan inaguna Alla ugu dhowaano, dad kalena aan wax ku tari karno insha Allahu tacala. Marka waa sidaas weeyaan.
Waa gartay, Sheekh Cabdiraxmaan. Marka hadday sidaa qiima u leedahay, marka sababta loo bixinayo waa maxay zakaatulfitriga marka?
Waa su-aal aada u fiican wey, Liibano. Sababta loo bixinayo, sida xataa uu nabigu inoo tilmaamay sala allahu calay wasalam, waa laba sababood weeyaan. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: "Zakaatu lfidri duhratun lisaa'im min allagwi waalrafath wa ducmatu lilmasaakiin." Marka sababta loo bixinaya waxa weeye qofkii soomanaa isagoo soo dadaalay 30 maalmood ama 29 maalmood, haddana waxaa dhici karta qofkii In uu gaf ka dhacday, in khalad uu ka dhacay, in si aan wax aan habboonayn uu ka dhacay baa suuragala.
Gartay.
Tiibay marka u dhammaystiraysaa, tiibay u kabaysaa waxyaabaha akhdaada ama gafafka ama xumaanta abay iyo qofkii ka dhaqaysaa.
Aad iyo aad.
Marka soonkiibay u kabaysaa. Taas waa hal qayb weeyaan. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa ducmatu lilmasaakiino, dadka masaakiinta ah ayay maalinka waxay u tahay cunto. Marka farxaddii baa lala qaybsanayaa, wanaaggii bay bulshada kale la qaybsanayaan. Mar hadday bulshadii wada ciidayso ay wada dabaaldegayso, qofkii miskiinkan waxba haysanin waxaa la rabaa inuusan gaajonin maalinkaas. Marka waxaa la doonaya maalinka inuu farxadda la qaybsado dadka muslimiinta. Marka sababta labaadna waa sidaas weeyaan. Waxaa jira xadiid kale oo nabigu leeyahay: ughnuuhum can hada alyawmi atawaaf. Maanta masaakiintu inay tugsato ee dariiqa wareegta ha laga kaafiyo, qof walbo miskiina gurigiisa ha lagaga farxiyo. Sidaa darteed marka waa arrin la yidhahda takaaful ijtimaaci oo bulshadu inay isgacan qabato ayaa la doonaya. Marka labadaas sababood, qofkii soomanaa laftiisa inay soomkiisa u dhammaystirto u kabto, iyo qofkii miskiinka inay cunto u noqoto farxadda uu bulshada la qaybsado, labadaas sababood baa loo bixinaya ama labada xigmadood baa loo bixinaya.
Aad iyo aad. Marka ka waran haddii aan iloobo ama aanan bixin, maxay tahay marka xukunka dhacaya?
Waa su-aal aada iyadana u fiican weeyaan. Hadduu qofku iloobo, tusaale ahaan, xog inta badan cibaado walba oo aan qabanayno wakti bay leedahay.
Gartay.
Cibaadooyinka qaarkood iyagoo wakti leh ayaa suuragal ay tahay waqtiga in laga horumarin karo. Tan marka waqtigeedu tusaale ahaan waxa weeyaan man adaaha qabla salaati fi zakaatun maqbuula.
Gartay.
Waxaa la doonayaa salaada ciidda ka hor In la bixiyo.
In la bixiyo. Gartay.
Weliba waxay waajibtaa markay salaada maalinka, yani markay bisha Ramadaan ay dhammaato, bisha soonfurna ay dhalato, markaasay waajibaysaa.
Aad iyo aad.
Xilligaas waxaana waqtigeedu uu soconayaa ilaa salaada ciidda laga tukado, intaa u dhaxaysa.
Gartay.
Waqtiga wujuubka ka hor waa lasii bixin karaa, oo hadda xataa waan sii bixin karaa inagu, iyadoo ay 5 beri ka harsan tahay, 6 beri ka harsan tahay, 7 beri ka harsan tahay, xataa bishii Ramadaan waa lasii bixin karaa.
Ciidda Aad iyo aad.
Haddaad ilowdo maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa mar allaala markaad xusuusato ayaad bixinaysaa.
Gartay.
Man adaha bacda salaati fi sadaqatun min asadaqaat. Yacni qofku waxaa xataa salaada ciidda markuu soo tukado, maalinku markuu dhammaado, hadduu xataa xusuusto warriyow zakaatulfidriga maana bixinin, shalay bana waa la ciiday, markaasuu bixinaya.
Zakad maana bixin,
Marka hadduu iloobo xilliguu xusuusto ayuu bixinaya, laakiin wuu sii bixin karaa. Waliba dadka waxaan ku dhiirigelinaa hadda inay sii bixiyaan, maadaama aan ognahay adduunka iyo mashquulkiisa iyo isdaba cararka, inay dadku iska sii bixiyaan ayaan dadka aada ugu dhiirigelinaa yani.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka mar hadday sidaa tahay, marka laga rabo qofka inuu hore usii bixiyo iyo ama maalintaasin uu bixiyo ciidda ah, yay ku waajibtaa marka qofka laga rabaa marka maxay tahay marka qofka laga rabaa?
Waa su-aal iyadana aada u fiican waay. Waxay ku waajibaysaa qof kasta, tusaale ahaan aansan u dhahno, waxay dhahaan fuqahadu ama culimadu, waxay ku waajibaysaa qofka laga helo maalinka habeenka ciidda ah iyo maalinkeeda, waa 24 saacadood weeye. Isaga cuntadiisa iyo dadka uu biilo ama uu ay waajib ku tahay inuu biilo cuntadooda wax ka badan. Bimacnaa 24 saacadood haddaad haysato wax kugu filan adigii carruurtaada, waxaa kugu waajibaysa inaad zakaatulfidriga aad bixiso. Yaad ka bixinaysaa marka? Waxaad ka bixinaysaa adiga lafahaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada aan qaan gaarin ee biilkooda uu waajib kugu yahay ayay waajib kugu tahay inaad ka bixiso.
Gartay.
Ma ka bixin kartaa marka saa soo socotaa? Ma ka bixin kartaa ilmahaygii oo weyn oo isagu qaan gaaray oo isagu shaqaysta oo danihiisa qabsta? Ma ka bixin karaa anu haddaan waalidkii ahay? Haa, waan ka bixin karaa.
Gartay.
Ma ka bixin karaa qof kaloo ehelaho walaalkay ama qaraabaan ama asxaabna? Ma ka bixin karaa? Haa, waan ka bixin karaa.
Gartay.
Muxuu ahaa, adigu ma ka bixin kartaa aabbaha ama hooyada iyaga oo xoog loo shaqaysta oo xoolale? Ma ka bixin kartaa? Haa, waad ka bixin kartaa. Marka qofku qof kale wuu ka bixin karaa oo wuu saacidi karaa, waa min xaysu sadaqa iyo ixsaan bay u noqonaysaa. Laakiin markay timaado waajibka, waxaa waajib ay kugu tahay adigu lafahaaga inaad ka bixiso, xaaskaaga inaad ka bixiso, iyo caruurtaada inta aan qaangaarin ee biilkoodu waajib uu kugu yahay inaad ka bixiso.
Gartay.
Oka.
Si kale haddaan u dhigo, Sheekh Cabdiraxmaan, runtii single baad tahay, caruur iyo reere iyo wax kuguma xiriiraan, keligaa baad meel degan tahay, waalidkaan dabcan laga yaabo ama waxba ma haysatidba. Marka ma kugu waajibtaa zakaatulfitr inaad bixisid markaa?
Waa su-aal fiican wey. Haddaadan waxba haysanin oo aadan haysanin habeenka ciidda iyo maalinkeeda wax kugu filanba haddaadan haysanin, adaabaa lagu siinayaaba.
Haye. Waa gartay.
Qofkaas isagaa in la siiya ay taho qaadanayo miskiinkii weeyaan.
Haye.
Maxaa jira, isagii baa wuxuuna haysaninba wuxuu cunaba. Marka hadduuna haysanin 24-kaa saacadood wax noloshiisa ku filan hadduuna haysanin, kumayna waajibin oo lagama rabo.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waka.
Marka haddii zakaatulfitriga uu yahay marka sadaqa ay tahay in dad masaakiin la siiyo, Dabcan wadanka Maraykanka ayaanu ku noolnahay, ma heli kartid masaakiin oo meelaha taataagan, dabcan masaajidka hadaa geysid mooye oo aad ku darsatid. Marka reerahayga Afrika jira intaan zakadii aan aruuriyo ma u diri karaa marka aabahay ama ehelada kale oo qaraabada ah?
Su-aal aada u fiican wey. Asalka waxaa la yidhaahdaa zakooyinka, zakaat fidrigu hadda aan ka hadlayna ay la mid tahay, meesha la joogo miskiinkeeda ayaa ugu xaqnimo badan. Oo tusaale ahaan waxa weeye, haddaan inagu hadda Minneapolis joogno iyo St Paul iyo Minnesota aan joogno, miskiinka Minnesota ayaa zakadeena ugu xaqnimo badan in la siiyo. Asalku waa sida, laakiin haddana waxaan ognahay baahida miskiinka halkan joogta, xataa halkan jooga, iyo baahida Africa inay mid Africa ka badan tahay ayaan ognahay.
Aad iyo
Sidaa darteed wax dhibaato ah male, bal way wanaagsan tahay qofku inuu yidhaahdo zakadii aan u anbixin lahaa qaraabadayda, asxaabtii baan dad baan ka ururinaya, kadibna miskiin masaakiin Afrika joogta ayaan u diraya, wax dhibaato ah male. Sidaa inuu sameeyana way fiican tahay. Ee hadduu yidhaahdo xilkiisi aniga iga dhacdo masaajidaan geynayaana, wax dhibaato ah male, oo masaajiddu way qabtaan oo waa la qabtaa zakada. Anaga Daar Hijro waan ka qabanaa dadka, waan ku dhiirigela dadku inay bixiyaan, masaajidka wuu ka qabanaya, kadibna masaakiin qaarkoodna ay nala joogaan, qaarkoodna ay suuragal tahay inay meelo kale jiraan ayaan u dirnaa yacni.
Waa gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, runtii aad baad umahadsan tahay. Dad badan ayaa runtii ka faa'iidaysan doona maanta barnaamijkan oo ku saabsan zakaatulfitriga. Weli zakaatulfitriga ayaanu ku guda jirnaa, su-aalihii ugu dambeeyey. Qofka dabcan dad fara badan ayaa ku nool gobolka Minnesota, waalidiintoodana ay ku nool yihiin Soomaaliya. Dad baa laga yaabaa waalidiintooda badana xagga lacagta kaga bixiya. Marka waalidkey oo Soomaaliya jooga inuu badar ahaan ku bixiyo zakaatulfitriga aniga iyo caruurtayda iyo maaragtay anigaba iyo dadka kale, ma la ogol yahay diintu? Marka zakaat saad ma igaga baxaysaa marka?
Good, su-aal fiican wey. Haddii qofku inta uu joogo isaguna uu zakadii iska bixinayo, qiimaha halkan ayuu bixinayaa qofku. Hadduu qofku halkan joogo uu ka bixinayo oo laga bixinaya isaga, sida su-aasha ii weydiisay oo ah waalidkay oo Soomaaliya joogaa iga bixinaya, ma iga bixi kartaa?
Soomaaliya.
Haa, way kaa bixi kartaa. Waalidkaasna wuxuu bixinaya 2 kiiliya bar oo raashin ah ama qiimo u dhigantoo lacag ah oo dadkaasi bixiyaan ayuu bixinaya. Inta dadka xagga ay bixiyaan ayuu waalidku marka uu kaa bixinaya, oo wax dhibaato ama la sidaa way kaa bixin kartaa. Marka waa kaas.
Su-aasha ugu dambeysa oo zakaatulfitriga ku saabsan, Sheekh Cabdiraxmaan, saaxiibkay haddaan ka bixiyo zakada zakaatulfitriga, ajar intee in la eg ayaan la qaybsan karaa isaga?
Asalka waxa weeye waxaan waa sadaqo. Diinta islaamkuna waa diin tacaawun, iskaalmaysi weeyaan, tacaawun cala albiri wataqwa. Marka qof saaxiib ah oo istaqaanaan oo zakaat fidriga isagoo aan iska bixin karin, haddaad tirahdo warniyo anaa maanta kaa bixinaya, waxa weeye waxaad samaysay waxyaabo fara badan baad samaysay. Koo waxaad aad ku dhacaysaa wallahu fii cawni alcabdi baa kan alcabdi fii cawni akhiih. Qofka Ilaahay baa u kaalmaynaya intuu qofku dad kale u kaalmaynayo. Marka walaal baad kaalmaysay, waa qodob weeye. Qodobka labaad, man nafasa kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Waxaad fayday kurbo iyo culays qofkan haystay oo zakaat fidrigiisa uu la walwalayay ayaad ka fayday. Ilaahay baa marka kurbo qiyaama inuu kaa fayday adigana la rajaynaya insha Allahu tacaala. Marka mar walba oo qof wanaag qof la taro, saaxiib ha noqdo, qaraabo ha noqdo, daris ha noqdo, qof kaloo bini aadam ha noqdo, yani mar walba oo wanaag qof la taro, waxa weeye ajri fara badan iyo qiimo fara badan bay diinteen u samaysay. Waxaan kusoo khatimayaa masalada oo aan muhim ahay dadka inaan aada u fahamno. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, man axabu nnaasi ila Allahi yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaah, Ilaahiyuu dadka ugu jecel yahay? Rasuulku markaa wuxuu ku jawaabay, anfacuhum linnaas, qofka bini aadamka ugu waxtaroon iyo Alla ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka qofba qofka uu wax ka tar badan yahay bini aadamka, gaal iyo muslima, yani uu ka waxtar badan yahay ayuu Alla ka jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa rabaa qof bini aadamka wax tara, bini aadamka wax soo kordhiya, bini aadamka u kaalmeeya ayaa wanaagsan yani. Marka sadaqada aad saaxiibkaa ka bixisay, Libaano, ajri badan baad ka helaysaa.
Maadaama zakaatulfitriga su-aalahan aan weydiino, dabcan dad aniga oo kale inay mataqaanaa su-aalahaas ay qabaan laga yaaba, Sheekh Cabdiraxmaan. Haddii ay zakaatulfitriga ay tahay $10 ama $12 ka badan, ma siisa bixin karaa markaa?
Maasha Allah. Innaga markaan Maraykan joogno, inkastoo xataa gobollada Maraykan laga yaaba inay kala duwan yihiin, Gobolka Minnesota waxaan dhahaynaa oo aan nidhi culimada $10 baa laga bixinayaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka $10 baa adiga kugu waajibtay, aniga igu waajibtay, dadka Maraykan jooga ama Minnesota joogana ku waajibay, soo laga rabaa inay bixiyaan. Adiga Maraykan iska dhow yahay, waa sidaas weeyaan. Markaan bixinayno iyadoo lacaga, waliba waxaan ku dhiirigelinaa dadka iyadoo lacaga inaan bixino. Maxaa jira, lacagta ayaa inagana inoo sahlan, miskiinkana u waxtaroon yani. Asalka risaaladuna waa sidaa. Marka inay dadku lacag bixiyaan baan dadka aan kula talinaa yani. Su-aasha imanaysa marka watan, ma ka badin karaa? Haa. Maxaa jira, fiiri, intan waa intii kugu waajibtay, intaad ku darteen waa in dheeraado sadaqa wey. Marka waxaad helaysaa Qaybtii kugu waajibtay ood waajibkeedii bixinayso iyo sadaqa dheeraadood ku dartay ayaa labadiiba ajirkoodii aad helaysaa. Marka waad kordhin kartaa yani Wax dhibaataana ma laha.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen barnaamijkan oo aan ugu talagalnay zakaatulfitriga inay dadku kaga faa'iidaystaan. Haddaba waxaan filayaa meel walba aad joogtaan, sida waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
Haatana waxaan u gudagalaynaa barnaamijkii kale oo ku saabsan ciidul fidriga. Ciidda muslimiinta maxaa laga doonayaa inay sameeyaan maalinta ciidda, ayagoo soo soonnaa 30 maalmood ay soo guteen waajibkooda? Maalinta ciidda ah maxay tahay xukunka ay samayn doonaan? Maxaa laga waajiba? Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan ayaa welina la fadhiya. Sheekh Cabdiraxmaan, munaasabadda ciidda ah muslimiintu maxaa ku waajiba marka inay sameeyaan maalintii ayagoo ay soo soomeen 30kii maalmood marka?
Good, waa su-aal aada u fiican wey. Marka hore intaynaan oran maxaa ku waajib, waxaa muhima muslimiintu waxay leeyihin laba ciidood. Waa ciidulfidriga oo tan hadda aan ka hadlayno oo ciidda soonfur inagu aan dhahno, iyo ciidda Carafo oo maalinka xajka. Labada ciidood baan leenahay. Labadabana waxay dhex dhacayaan ama daba dhacayaan arkaan ka mid a arkaanta islaamka. Tusaale ahaan, midda ramadaanku waxay dhacaysaa markii aan soo soonnay 30 maalmood ama 29 maalmood kadib ayay dhacaysaa. Marka hadafka ugu xoog badan waa subxaana wa tacaala loo samaynayaa mahadcelin ilaahayna soo waafajiyey 30 maalmood ama 29 maalmood aan u soo soonnay. Allahaasaan u shukrinaynaa, allahaasaan u mahadcelinaynaa. Marka mahadcelintaas weeye dabaaldeganu, waa dabaaldeg mahadcelina weeyaan. Taasu marka waa qayb oo Ilaahay subxaana wa tacaala baan odhanaynaa: Ilaahay adaa mahad iskale, Ilaahu adaa na soo waafajiyey, Ilaahu adaa khayrkaana siiyey. Taas waa qaybta. Qaybta labaad waxa weeye oo la doonaya si mahadcelintaasu ay u suuro gasho, waxaa la rabaa in mahadcelintu ay noqoto mahadcelin isu soo bax leh oo dadka midnimadoodii iyo wadajirkoodii inta la muujiyo, meelo waaweyn la isugu iman karo haddii la isugu yimaado, meelo waaweyn la isugu soo baxo, dadku ay si fiican u muujiyaan ama si fiican ay shacaarkana ay calaamadan u muujiyaan. Oo Qur-aanka Allah waa ka oranaya subxana wa tacaala: "Dalika man yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Qofka shacaa'irta Ilaahay weyneeyaahu waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa lagu kasbado weeyaan. Marka waa wax weyn oo xaqiiqatan ah inaan haddana muujino isu dabaaldegaa iyo isu imaatinka iyo taana waa qaybta labaad weeyaan. Qaybta saddexaad ee muhimka ah waxa weeyaan, bacdama aan sheegay inay shukri tahay, waa farxad weeyaan. Marka farxaddii waxaa la rabaa in la wadaago. Waxa xadiisku waa ka oranaya: "Lisaa'imi farxataan." Qofka sooma laba farxadood buu leeyahay: farxatun cinda liqaa'i rabbih wa farxatun cinda fidrih. Markuu Ilaahay la kulmo maalinka qiyaamada oo soomkiisa abaalmarkeedii uu helo, wuu farxayaa. Markuu intuu soo soomanaa maanta ciiddii u tahayna, wuu farxayaa. Marka farxadda lafteeda marka waxaan rabnaa dadku inay farxadda ka wada qayb qaataan, oo waa kii hadda aan ka hadlayn in zakaatulfitri la bixiyo.
Aad iyo aad.
Marka farxaddii baa laga qayb qaadan, miskiinkii baa wax la tari, caruurtii baa laga farxin, guryihii baa laga farxin, dadkii dariskaa baa laga farxin, bulshadii baa marka farxaddaas wada wadaagaysa.
Aad iyo
Oo marka waa farxad la rabo in dadku ay si fiican ay uga wada qayb qaataan maalinka. Weliba marka qaarkood waxaa furan oo la doonaya waxyaabo maalmaha qaarkood xoogaa aan mar walba ay ahayn in la sameeyo, in la iska yar ogolaado, oo dadku ay cunto badan la cuno, dadku dhar badan la xidho, dadku xoogaa meelaha lagu cayaaro la tago, inkastoo aan la rabin in macaasi lagu ciyaaro. Maxaa jira, maalmahaasoo kale waxay soo bandhigeen xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam dadku cayaaro, xataa masaajidka nabiga lagu cayaaray, oo ciyaartan hadda u eg ciyaarta la yidhahdo muxuu karateega oo kaleeto Dad samaynaya ayaa masaajidka nabiga ku cayaaray.
Wrestling.
Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Daaya, ha ku cayaaraan, yahuudina ha ogaatay diintanadu inay tahay diin farxad iyo cayaar iyo muxuu ahaa fursala." Yani waxaa maalinkaasoo kala dhacday inay gabdho buraanbur iyo nashaa'idii ay ku tiriyeen guriga nabiga sala Allahu calay wasalam. Marka maalmahaas xataa in cayaaro iyo Dabaaldeg iyo la sameeyo oy bulshadu farxaddaas ka wada qayb qaadato ayaa la doonaya. Marka siyaabahaas waa siyaabaha ugu habboon ee la rabo in ciidaha in loo muujiyo la doonayo weeyaan.
Dadka ku nool qurbahan, maadaama ay asxaabtii hore ka hadashay sida mataqaanaa loo sameynayay, marka munaasabadaha ciidahan oo kale oo dalkan Maraykanka aanu ku noolnahay, sida dadku ay u dabaaldegayaan loo jeedo, marka maxaa ku habboon marka, maadaama diini ahaan maxay ka qabtaa marka dadkaas?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Waxaan joognaa waddan marka laga hadlayo Maraykanka iyo Yurub iyo Canada iyo Australia iyo waddamada marka laga hadlayo, waxaan joognaa wadamo dadka intooda badanu ayna muslimiin ahayn. Marka muslimiintu waa aqaliya, xataa haddaan badannahay ama aan fara badannahay, waa aqaliya ama waa dad yar weeyaan. Sidaa darteed marka qaarkood shacaa'irtaas sida loo muujiyo wadamadii muslimiinta way yaro adkaanaysa, sidoo kale 100% looma muujin karo. Laakiin haddana wax fara badan oo qaban karno, shuruucdan inoo ogosha, inaguna aan samayn karno, haddana aan samaynayno ayaa jirta. Sidaa waxaa ka mid ah oo weliba aan aada ugu dhiirigelinaa dadka qurbaha marka la joogo, caruurta waa in si gooni ah loo dareensiiyo ciidaha muslimiintu qiimaha ay leeyihiin. Maxaa jira, wadankan intaasoo ciidood ama intaasoo fasaxyo oo kaleeto ayuu leeyahay. Haddii marka aynaan inagu dareensiinin communityga muslimka ah ilmihii, xagga dharka hadday noqoto, xagga cayaarta hadday noqoto, meel lagu farx hadday noqoto, muuqaalkii oo la qurxiyo hadday noqoto, hadduu communityga xataa isu tag iyo ziyaaraad iyo la samayn waayo, ilmuhu marka qiimo weyn ugu fadhin mayso. Marka in aada loo dareensiiyo ilmaha, taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaad waxa weeye, waxaan hadda inagu leenahay moolal waaweyn oo dadku intay tagaan ee aan maalmaha ciidda dadku aad farxadda ay ugu muujiyaan. Iyaduna xaqiiqatan wax in la taga ay tahay. Hadday ciiddu kusoo hagtay sida tan oo kale xilli kulayla ah, in xataa meelaha beeraha jirdinooyinka inta la tago ay faamiladu israacaan, wixii la odhan jiray picnic oo kaleeto, halkaa xataa cunto lagu karsado, maalinkii lagu tukado, duhurkii, casarkii halkaa lagu cayaaro, ilmihii lagu cayaarsiiyo, iyada xataa waa la samayn karaa. Annaguna marar baan samaynay masaajidka, yacni xaqiiqatan aad bay arrintaas maaragtay ay wanaagsan tahay. Marka kuleelo kusoo aado oo kaleeto oo banaanka dhulkooda qurux meelana banaanka muxuu la tago, aad ba iyaduna ay u fiican tahay. Marka siyaabahaas oo kala duwan baan loo muujin karaa inaan u muujinana ay tahay yacni. Marka sida ugu muhiimsan waxa weeye, sax waxaan nahay dad laga tiro badan yahay, laakiin xorriyaadka aan haysano, muxuu ahaa facilitieska iyo fursadaha jaaniska aan haysano, ummado badan oo xataa dhulkii muslimiinta jooga ayaan haysanin yani. Marka in laga faa'iidaysto oon ka faa'iidaysano waa arrin wanaagsan. Marka in sidaa loo soo bandhigaa la doonayaa yani.
Waa gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, gabagabadii gunaanadka ayaanu soo gaarnay. In salaada ciidda ma waajiba inaan dugto mise waa ka tegi karaa?
Salaada ciiddu waajib ma aha, laakiin waa sunno wanaagsan oo sunno aada mu'akada in la tukado. Haddaa waa inaga akhrinaynay qad aflaxa man tazakka wadakara sma rabbihi fasalla. Salaada ciiddu siday muslimiintu u badan yihiin, siday culimmadu u badan yihiin, waa sunno ee waajib ma aha, laakiin waa sunno mu'akadaho nabigu muusan ka tegin sala allahu calay wasalam. Salaadahana wax waajiba waa shanta salaadood keliya. Salaad kale qofka waajib ku ah inuu tukadaa ma jirto, laakiin salaadaha kale oo dhan waa wada sunno weeyaan. Marka tanina mid sunnooyinka ka mid a weeyaan, laakiin waa sunno shaciiro ah, halkudhag ah, wadajirkii ummadda, isoo bixi ummadda, farxaddii ummadda qayb ka qaadanaysa. Dadka waxaan ugu darayaa hal lilmacluumiya, gaar ahaan markaan qurbaha joogno, meelaha lagu tukado masaajidda, xataa meelaha lasoo qabtay, waxaa laga yaabaa in lagu tukado laba jeer, saddex jeer in lagu kala tukado dhici karta. Waxaa dhici karta qofka inay soo dhaaftay jamaacadii hore, jamaacada dambu la tukan, ta saddexaad buu la tukan, ta afraad buu la tukan. Hadday xataa shan ku tukadaan, hadduu xataa qofku keligii tukado wuu samayn karaa yani. Marka waa jamaacada wanaagsan iyo wadajirka, laakiin xataa qofku keligii wuu tukan karaa. Waxaana la tukan karaa wanaagsan ilaa duhurka wax yar ka hor waqtigeedu wuu joogaa, waa la tukan karaa yani. Sidaa darteed ba hadda markaan Maraykanka joogno, meel walba aragtay waxaa lagu tukadaa laba jeer, saddex jeer, anagoo dadka u danaynayna oo meelaha ka fog ka imanaya inay dadku qoloba intay mar tukata ay baxdo, kuwa kale yimaadaan ay tukadaan, anagoo saa u danaynayna yani. Marka waa fasaxo, waa fursad fiican, marka qofku inuusan ka tegin ee uu tukado ayaan kula dardaarmaynaa, laakiin waajib ma aha.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkeenii gaarka ah oo aanu kaga hadlaynay zakaatulfitriga iyo weliba salaada ciidda, waxyaalaha ay laga doonayo muslimiinta ay ku nool qurbaha iyo adduunka oo dhan inay sameeyaan. Gabagabadii barnaamijka, Sheekh Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii su-aashan, munaasabado fara badan ayaa lasoo qabtaa oo dadku ay ku dabaaldegaan ciidahan oo kale, sida xafladaha baadhiga oo kale ay noqoto. Marka dadka xafladaha soo qabanaya dabcan ciidan maaragtay ay u sameynayaan maalmihii ayaguna ciiddu ay ku ay tahay ay munaasabad dabaaldeg, heeso iyo waxyaalahaas, ma la ogol yahay diintu inay dadkaas sidaa u dabaaldegaan marka?
Asalka wixii farxaddaas lagu muujinayo diintu way ogoshahay, laakiin waa inaysan macaasi noqonin. Macaasidu waxa weeye haddii ay noqoto heestu hees xun oo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo dhiirigelinaysa, waa dembi.
Hadday noqoto dumar aan si fiican u labisnayn iyo raggii oo isdhex yaacayo, markaa raqsigii iyo dhaansigii la samaynayo, iyaduna sax ma aha. Laakiin hadday noqoto ereyo wanaagsan, nashiid wanaagsan, hees wanaagsan oo markaa micnaheedu yahay in markaa farxaddan lagu muujinayo, dadkii xoogaa macnawiyaadkoodii iyo nafsiyaadkooda lagu dhisayo ama laga farxinayo, hadday noqoto wax dhibaato ah ma laha. Laakiin hadday noqoto in macaasi iyo dunuub ay noqoto, taasaan la ogolayn oo diinta ogolayn. Laakiin farxadda iyo muujinteedu wax wanaagsan wey.
Waa gartay. Fariinta ku aadan aad u diri lahayd shacabka ku daawanaya adigoo uga faaidaysanaya telefishin qaranka Soomaaliya maxay tahay, Sheekh Cabdiraxmaan?
Waxaan u diri lahaa su-aal, arrin muhim. Arrintaasna waa maxay? Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaa bishan Ramadaan een soo dhammaynay soomkeeda iyo salaadii sadaqada Alla inuu naga aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaanse ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa jooga, ama kuwii gudaha jooga ha noqo ama kuwa adduunka kale jooga ha noqoto, oo cajaladan daawada, inuu isweydiiyo su-aalahan soo socda. Su-aaluhuna waa maxay? Su-aaluhu marka kuwana waa kuwa fardi ahoo gooni isaga qofka ah, kuwana waa kuwo ummadii ah weeyaan. Su-aalaha fardiga, qofku inuu isweydiiyo uu yidhaahdo: anigu maxaa ii kordhay oo khayra? Maxaan sameeyey horukaca? Maxaa wanaagahon sameeyey? Ha noqoto xagga tacliintayda, xagga waxbarashadayda, xagga dhaqaalahayga, xagga noloshayda, xagga Alla ku-xirnaantayda, maxaa ii kordhay oo wanaaga? Qofku inuu horta su-aasha isweydiiyo. Maxaa kale inuu isweydiiyo: maxaa iga dhacay, ama maxaa khalad, ama maxaa mistake, ama meeshii aan taagnaa miyaan ka hoos maro, miyaan ka liitaa maanta mise saan ah? Inuu qofku su-aasha isweydiiyo, kadibna wixii wanaaga uu arko inuu Alla ugu xamdiyo, horena ugu socdo, uu sii dadaalo. Wixii khalad ah ama gafa ama hoos dhaca ama dibdhac uu arko inuu Alla uga toobad keeno, kadibna uu isa saxo. Taas waa markaa fardiga weeyaan ama qofka. Ummadda waxaan rabaa inaan isweydiino, ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa 30 sano ka badan oo dagaal sokeeye ah, dadkii oo weli aada mooddo inaysan caqliyaysanin, xaggeen u soconnaa? Maxaan doonaynaa? Ummadnimadu waa noocma? Iyadana su-aalaha in la isweydiiyo, ummadnimadu waa noocma? Dadka inaan isweydiino, qabiilku qaran ma noqon karo, gobol keligii taagana qaran ma noqon karo, koox keligeed meel joogtaana qaran ma noqon karto. Marka qarannimada waxaa lagu noqdaa ummad. Ummadduna waxay ummad ku noqon kartaa inay dhul la leedahay wada jirtana, dhul la leedahay ay wada jirto. Marka dhulkii haddaan leenahay, waxaan rabnay inaan raadino ee naga maqan waa wadajir weeyaan. Wadajirkuna wuxuu ku iman karaa Soomaali is ixtiraamta, is ogol, isqadarisa, qof qof ka xoog badan uusan jirin, qof qof ka sharaf badan uusan jirin, qof qof ka laan dheeraysan uusan jirin. Dhulkuna wuu inagu filan yahay, wada leenahay. Diintuna way naga dhexaysaa oo waa diinteenna wada leenahay. Khayraadka waddanka yaalana way inagu filan yahay, wada leenahay. Innaguna dad isku dan ah oo isku diin ah oo isku maslaxo ah ayaa nahay. Sidaa inay dadkuna u caqlaystaan u gartaan weeyaan. Haddii sidaa marka la waayo, haddee intee ileg baa marka aan ku jiri doonaa matahaadii isdabawareeg? Haddana 30 sano hadda inaga soo khasaartay, ma 30 sano kale haddana inay inaga khasaartaan diyaaru nahay? Mise waa intaan caqlaysano, wax isweydiina, waxaan odhanaynaa intii hore ha nagaga filaato, this enough. Waxaan rabnaa Soomaalinimo islaamnimo wadata, Soomaalinimo wadajir wadata. Waxaan Soomaalinimo aan ku waayay qabiil ku heli maayo, waxaan ku waayay wadajir kala qaybsanaan ku heli maayo, waxaan ku waayay walaalnimo qori iyo dagaal ku heli maayo. Sidaa miyaan isweydiinaynaa? Marka su-aalahaasaan odhan lahaa Soomaaliduna inaan isweydiino inagoo dhan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aanu kaga hadlaynay zakaatulfitriga, waajibadiis, waajibaadkeeda iyo weliba cidda ku waajibta, iyo weliba munaasabadaha ciidda ee fitriga, soonka dhammaadkiisa iyo waxyaalo fara badan oo aanu kusoo qaadanay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, kheyr Allah siiyo. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan idin leeyahay meel walba aad nagala saan qaadaysaan, Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.